Magacaygu waa Cabdicasiis Daahir, waxaan ahay sharci yaqaan ku dhex jiray mihnada qoraalka iyo tarjumaadaba. Dhowaan waxaa soo bixi doonaa laba buug dabcan oo isugu jira, dabcan labaduba tarjumaad, oo ka hore waxa weeyaan collection of essays ama majmuucatu min almaqaalaat, curisyo kala duwan aan isugu geeyey oo siyaasad, suugaan, falsafad, dhaqaale iyo law iyo mawaadiic kale kala duwanba taabanaya isugu jira, ka kooban buuggaasi. Dabcan falaasifo yani ama rag ama shakhsiyaad aad u kala duwan oo mataalaadka kala duwan aan xuseyna ka tirsan yani qoraaladooda ku saabsan. Buug kale dabcan isaguna waxa weeyaan waa waxaa qoray how waa buuggii Walter Rodney uu qoray la yidhahdo How Europe Underdeveloped Africa, oo isagana turjumaadiisa aan biyomid ama gabagabo ay marso, isaguna dhowaan madbacadda u gudbi doono. Haddaan intaa kaga imaado shakhsiyadeeda, buuggii ugu saameynta badnaa ee intaa ku jiray akhriska waa buugga Orientalism ee soo baxay 1978 ee uu qoray Edward Said. Waa buug run ahaantii yani ilaa imika dunidan kala qaybsan saameyntiisu iyo muhiimadiisu iyo mudnaantiisuba ay tahay mid taagana oo aan ka dhicin yani buugaagta yani muqadiska sida dadka badiya ay ku doodaan moogta. Edward Said haddaynu wax ka tilmaahno, Edward Said wuxuu ahaa yani shakhsiyad fekeraa ah, indhergarad ah, sidoo kalena yani codka ugu weyn ee ku matala dunida lamooyaanka ama dunida saddexaad yani ee ku matala galbeedka buu ahaa. Marka Edward Said buuggiisa Orientalism wuxuu ku doodayaa oo kaga waramayaa sida galbeedku ay yani suuradaha ama sawirada iyo conceptyada iyo fikradaha ay ka bixiyaan dunida bariga, Easternka ay ka bixiyaan, buu buuggiisa uu kaga waramaya, uu ku faaqidaya oo kula fuguraya. Edward Said wuxuu xusayaa in yani ay Orientalismka ay soo martay maraaxil kala duwan, yani ay hadba marxalad ay joogtay. Xilliga uu buugga qorayeyna ay ahayd xilligii yani ugu kululeyd ee Carabta iyo ay haysteen yani dunida galbeedkuba ama dunida yani third world iyo si guud dunida galbeedka ay haysteen, maadaama dunida Asia iyo Carabtu aad aad ay ahaayeen dalal la gumaystay. Yani Edward Said wuxuu qeexayaa erebixinta yani Orientalism inay tahay ka timi from Orient, yani ama bariga ka timi, oo halka jihadu halka qoraxda ka soo baxdo, laakiin ereygu uu xambaarsan yahay yani bucdi ideological ah ama bucdi mafaahiimiya oo ah oo run ahaantii ku saabsan yani ama bucdi juqraafi siyaasadeed ah oo daaran yani dunida Asia ama North Africa, yani waqooyiga Africa. Wuxuu Edward Said adeegsanayaa aragtiyihii Foucault iyo aragtiyihii Gramsci. Aragtidii Gramsci ku tacalluqday yani cultural hegemony iyo sida dhaqanadu ay isu hirdinayaan iyo dhaqanadu sida ay isu qabsanayaan, iyo aragtiyihii Foucault ee khitaabka ama discourse ee ku saabsanaa yani knowledge iyo powerka, knowledge slash powerka, yani awoodda iyo aqoonta xiriirka dhexeeya. Si guud buuggan waxaa lagu talinayaa yani buug aada u muhiima oo qofku hadduu doonayo inuu fahmo yani sida galbeedku ay u sawiraan dunida kale, otherka ay u bixiyeen, waxa weye buug aada muhiim ugu ah oo cid kasta ay tahay inay akhrido oo ay si fiican yani ay u dhuuxdo. Waa buug xambaarsan weeyaan ideas, fikrado kala duwan oo gudbinaya sidii ninka caddaanka ahi loo waajihi lahaa ee laisaga dhicin lahaa, haddii ahaato dhanka yani qalinka ha ahaato ama dhanka aragti ahaan ha ahaato, iyo haddii ahaato dhinacyada kala duwan ee nolosha kusaabsanba. Marka buug aada muhiim ah ilaa imika, waana buug mudan in la akhriyo, waana buugan ku talinayo qof kasta oo doonaya yani inuu mawaadiicda daraasaadka gumaystaha kadib wax badan ka ogaado, oo buuggani u yahay dhexaad ay tahay inuu akhristo. Oo yani buuggan mawaadiicda kaliya ma saameyn, wuxuu kaloo saameeyey mawaadiic kale oo ku tacalluqda yani culumta ijtimaaciga ama culumta insaanka oo ay iskaga gudbayaan yani taariikhda, falsafada, ama si guud waxaa la isku yidhahda area studieska. Marka buug aan run ahaantii aada u soo jeedinaya qof kasta oo yani xiiseynaya yani mawaadiicdan iyo si guud inuu fahmo dunida kale iyo xadaaradda galbeedkaba inuu akhriyo.